Wasaaradda iyo Diinta Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inuu caawa bilaabmay 10kii dambe ee bisha barkaysanada Ramadaan, iyagoo amro kala duwan ku riday imaamyada masjidyada. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mid soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: Wargelin muhiima oo ku socota imaamyada iyo muwaadiniinta iyo sidoo kale muwaadiniinta masaajidada dalka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxay imaamyada iyo muwaadiniinta masaajidada dalka ogeysiinaysaa in caawa uu bilaabmay 10kii dambe ee bisha barakaysneed ee Ramadaan, waxaana imaamada masaajidada dalka la farayaa in wakhtiga salaada tahajudka la bakhtiyo sameecadaha dibadda ee masaajidada lana isticmaalo kuwa gudaha. Wasaaraddu waxay imaamyada masaajidada dalka ka codsanaysaa in lala shaqeeyo wasaaradda si loo sugo xasiloonida bulshada, loona xoojiyo anshaxa iyo sidoo kale nidaamka lagu maamulayo goobaha cibaadada. Ugu dambeyn, wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxay imaamyada iyo sidoo kale muwaadiniinta masaajidada dalka uga mahadnaqaysaa sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan mar kasta uguna hoggaansamaan awaamirta iyo talooyinka wasaaradda ka soo baxa, taasoo laga maarmaan u ah gudidda nidaamka iyo sidoo kale sugidda nidaamka iyo sidoo kale horumarinta goobaha cibaadada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.